Puntland laguu sheegayo Harti baa difaacaya, Dhulbahantiya Warsangeli waa kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya, xoreynaya. Puntlandtaanu annagu difaacayno miyaana la dagaalami kartaanu aaminsannahay? Ma goormuu beer maxaa la yidhi lafa yeeshay miya ahayd? Puntlandtaanu difaacayno miyaana mise Somalilantii kabaha lagala baxay, kabaha ka cararay, maxaa la dhahaa, 23-kii ee markay Jaamac Siyaad, hadday jifi Jaamac Siyaada la dagaalamaan ama jifi, maxaa la dhahaa, Axmed Garaad la dagaalamaan, oranaya Daarood baana soo weeraray. Hadda waa hal jifi bay Daarood oo dhan ka dhigayaan. Inaad yar horta dhegeyso, Somaliland horta dad baa kabaha kala, waa niman kabihii ka cararay. Aday Somaliland wax kula yihiin inaad Somaliland waa dad aanu naqaano annagu, maaha dad dib u soo dhashay. Haddaan aarsan waayo raggii lahaa Soomaaliya baraha bulshada ka cabaadayay, janankoodii lagalama hareen. Wiilasha wayna og yihiin awala dhulka gobolka Sool awalna kuma isan imaan xoog iyo awood, kumana imaan karaan. Gobolka Sool haddii la qabsan karo 90-kii baa la qabsan lahaa, waayo 90 laakiin Puntland baa hoodadaysay. Maamulka fadhiidka ah ee Puntland ayaa hoodadeeyey oo aan wax laga dheefay Harti Waqooyi hadday jiraan waan maamulka aan laga garanayn, marka laga reebo nin xaaskiisa iyo ilmihiisa ka biisha. Maamulkaas wuxuu noqday maamul meel deegaano gaara lagu ilaaliyo oo lagu naasnuujiyo buu noqday. Maantana si toos ula saftay Somaliland iyo maamulkii gooni goosadka ahaa. Anigu haddaba reer Maakhir baa fahmi la'ahay goorta uu damiirkoodu dhaqaaqayo oo ay tolnimadan baas xeerinayaan oo ay arkayaan dadka isku danta yihiin. Anigu waan u sheegay, runtaan u sheegay, waxaan dhahay reer SSC Khaatumo isku dan baa tihiin. Hadda gabadhu waxay tihi Estan ha laga tago, Estan iyo war Estan adeer SSC Khaatumo dee gobolka Isaaqba gobolkii waa sheeganayaa oo dee adeer SSC Khaat Esta uma diidi kadhid Dhulbahante. See ugu diidaysaa in adeer xaq bay u leeyihin inaad gobolka qayb bay ka digaan. Haddee inaadeer dhegeyso, inaadeer gobolkii dhinac, inaadeer meel, inaadeer meel bay kasoo, gobolkii dhinac bay kasoo gelayaan. Midda kale iyagaanuba iyagaaba noo baanu iyagaaba na garab taaganay. Sidee baanu anagu sidee baanuba uga waxay niman kule orkaalay soo wada dhacsanay magaaladii dhulkeennii, dhul bayna ka wada maqane. Aan haddana wax daranka isagu dhegeyso, inaadeer isma diidana, dhegeyso.
Ha hadlo markaa kadib adigu mayga qaado.
Dhegeyso.
May su-aasha de markuu dhameeyo uga jawaab, laakiin waa xoogaa iscelcelin bay noqonaysa.
Inaadeer arrintaa leh esta dad haddaa artay estaa diidan, inaadeer intooda badan waxay u badan yihiin. Waxaa ka mid a ninkii ina Caydiid, waad arkaysay, waa tuu lahaa Ceerigaabo Dhulbaanta Sanaag ma dego oo kale. Dee mar Isaaq ma dego muxuu u dhihi waaye? Waa arrin artiga lagu kala qaybinayo waqooyi ama gobolkaa Sanaag degan. Waa arrin lagu kala, waa arrin fog weeye arrintan. Reer hebel ma degayo, reer hebel baa loo daba fadhiisanaya. Kuwaa yidhaahda xitaa war aniga ninka Dhulbahantay inuu gobolkii aan anigu hogaamiyo dee iima diidana, dee yaa ii diidan? Nin reer SSC Khaatumo ama Fiqshin ha ahaado, ila SSC beelo badan baa degee. Dee aniga nin gobolkaa Sanaag dee nin igu haystaa ma jiro, ma garatay? Marka waxa weeye adeer annaga reer SSC Khaatumo yaana loo bahalagelin unagoo ka dhigin dad iyadoo Somaliland raaligelinayo. Somaliland adeer dadakan waxa wejiga u yaalla ma jira. Suldaanka guud ee gobolada deegaankaas Maakhir waa tuu yiri isagoo garaadka gobolka Sanaag ee garaad Cabdullahi Garaad Saleebaan uu la joogo, way isagii yiri, maxaa la yidhaahdaa, baraan markay ku shireen suldaanku waa tuu yiri waa nabaddii way jabtay dee ama way burtay nabaddii sagaashanayadii. Midda kale heshiiskaasu muxuu ahaa sagaashanayadii? Heshiiska sagaashanayadii ee meesha lagu galay adeer in nabad lagu wada noolaadaa lagu heshiiyey ee maamul laguma heshiin. Dadku waa inay fahmaan taas. Meel aanu gooni goosad kula saxeexanay Somaliland maba jirtaba. Waa xaqiiqa, Cali Khaliif baa sheegay xitaa oo codkiisoo duuban baa la haya. Meel aanu anagu gooni Ceerigaabana tartaasay la mid ahayd ilaa meel Aanu kula heshiinay heshiiska Ceerigaabo waxaa loo dhigaa inaanu maamul ku heshiinay. Adeer, maamul kuma heshiin de, waxaanu ku heshiinay in nabad lagu wada noolaado. Taasina waa wax caadiya, nabaddu waa nin walba wadan, laakiin in aanu maamul in nimankii maamul bay meeshii keeneen. Cabdullaahi Yuusuf baa maamul nin ma keenay iyo Cadde wax soo magacaabay iyo waxaas. Anigu hadda meelaha un baan ka baqlaa dadka Puntland taageersan oo yidhaahda. Laakiin dadkani horta heshiiska Ceerigaabo muxuu ku qotomaa oo dadku cuskadaan? In nabad lagu wada noolaaday ahayd beelahaas meelaha, maadaama dowladdii dhexe berigaa ay burburtay oo xaalad aad u adag lagu sugnaa. Cid gobol wareejisay iyo cid hadiyad u bixisayna ma jirti, ma jirin. Keliya waxay nabad lagu wada nool. Heshiisku saas, heshiiska beelaha Ceerigaabo, afar heshiiskii afarta beelood, laba beelood hartay iyo laba Isaaq, in saa nabad lagu wada noolaado. Heshiiskina waaba jabay.
Boqor, inoo soo gaabi. Waxaan Daahir, inoo soo gaabi, boqorkaan siinayaa.
Suldaanka iyo Garaadku reer Maakhir marka waxaan dhihi lahaa, anigu reer Maakhir waxaan dhihi lahaa, haddaad aragtaan dadkan reer SSC Khaatumo u diidaya Ceerigaabo oo reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo kala reebaya, oo le reer hebel baa halka u badan iyo reer hebel baa saale iyo gobolka Sanaag cidda u badan inay u badan yihiin waa la ogyahay, cid ku haysataa ma jirto. Laakiin dad baa iyadoo waxa la Ceerigaabo si Somaliland ay gacanta ugu hayso in la kala qaybiyo reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir waa arrin fog weeye, waa qayb iyo xukun, waa arrin haddaynan inagu Warsangeli iyo maxaa la dhahaa Dhulbahanta haddaysan midoobin oo arrinta go'aan qaadanna, Ceerigaabo waxay u badan tahay inay gacanteena ka maqnaato. Xitaa inaynu hawaysanaa khalad noqonaysa haddii aynu kala qaybsannahay. Tan laga faa'iidaysanayaana waa taas. Nimankan Somaliland inta badan waxay dhahaan suldaankii baa shir, suldaankii baa nabad qaatay, suldaankii, iyagoo warar beena soo dhoobdhoobaya si dadka loo shaki loo kala geliyo, ama Warsangeli baa nabad qaatay, ama intaa Warsangeli baa nabad qaatay, intaas kusoo celceliya. Marka reer waxaan dhihi lahaa, reer Maakhirow, munaafiqada iyo waxa Garowe lagu soo maloogayo iyo Hargeysa ka digtoonaada. Weliba Puntland ayaa ka khatar badan Somaliland maanta marka la eego, sababtaa Puntland tolnimay kugu soo marmarsiiyoonaysaa, dhul waxyaabo badan bay kugu soo gelaysaa, laakiin kuwan dee maxaaba idinka dhexeeyaba? Xabad baa isu haysataan. Marka Puntland waa in khatarteeda la ogaadaa oo lagu dhiiradaa. Weliba reer Maakhirow, waa in lagu dhiiradaa in Puntland la iska dhihi karo. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa Baran iyo xitaa lagama nooco, waayo gobolkii bay kala qaybiyeen oo barna Puntland siiyeen, barna Somaliland. Waa ka baxay.
Mansuur akhaaka daaliman oo madluun, walaalkaa qabo hadduu khaldan yahay, haddii laga khaldan yahay. Daahir horta sidiisa kale waa u saxnaa. Kelmad baa jirta dadku ay isugu baraarugsanayn. Kelmadda Puntland, Puntland waa la wada leeyahay, hal nin ma laha. Magacana waa magaca dhul Sanaag weeye, Warsangeli. Puntland inaa cid aad u siisay adaa khaldanba. Puntland waa maamul la wada leeyahay. Haddii la kala baxayana waa hadhow waa la kala baxaya oo waxbaa lasku darsa, wixii waa la kala qaadanaya. Taasaan kaga baxaya. Arrinta hebel baa igu soo duulay, hebel baa igu soo duulay, waa laga fiican yahay. Cadowgeen waa cad yahay. Warsangeli cadow baa jira ay leeyihiin, ayna xabiib u yihiin. Warsangeli dadka wuxuu neceb yahay Dhulbaantuu neceb yahay, runta laga hadlo. Dhulbaantana nimanka Majeerteen buu neceb yahay. Majeerteenna wuxuu leeyahay dadka Warsangeli. Nimanka reer ayeyga aan tolka nahay, horta ninka Warsangeli waxay u haystaan xoola iyagu leeyihiinba, inuus waxaa ahayn marka laga reebo nimanka Ciise Maxamuud. Ha u sii xumaada nimanka ayeyday ah oo reer ayeyga marna wayaasha oo reer Mudug ah, weliba nimanka baalka reer Mudug. Reer Mudug magaciisu aan dhalnay waa ogeed intuu magaceedii Boose buu yidhi Warsangeli intuu xaafadii qaybshay Warsangeli kata markii la weydiiyey wuxuu yidhi Warsangeli iyo Raxweyn Boose waa u siman yihiin. Nin reer Mudug ahaa aan warba u hayn erga Boose oo wixii leeyahay yaqaano. Nimanka Mudug waxaan la yaaban aniga Warsangeli dekenada ay ka galeen. Nimanka reer Mudug Warsangeli wuxuu aaminsan yahay waxaan jirinba. Mid magaceeda ka yeelantu magaceeda keenay Boose waa ogeed afar degmo intuu ka qaybshay Warsangeli iyagu waa Raxweynta la mid yihiin, Raxweynta magaca waa ku badan tahay. Dadka Mudug degan anigu waxaan la yaaban Warsangeli nacaybka u qabaan. Dadka kaloo dhan maaha. Hataa nimankan Cismaan Maxamed waa ku xigaan, laakiinse waa isdhaamaan. Laakiinse nimanka Mudug Warsangeli cadaawad kala dhexaysa fahmaya meel kala qabneen. Weli nin Warsangeli oo nin Majeerteen wax ka sheegay lama arag taariikhda. Ilaahay waa ogaad berigii ina Siyaad Barre la dagaalamay watuu Khaliif lahaa Warsangeli mooye miya cid kala weyni. Waa ogeed berigii Somalilandta Dagaalku socday Warsangeli isagoo ka tirsan oo intaas oo ay hogaaminayaan ninka hadda taliyaha maanduulaha Xuseen Dheere ay hogaaminayaan, markay dheheen magacyada baran la geeyay, ay dheheen annagu walaal nimanka annagu Puntland ama nin Majeerteena weligeen xabad kumana ridno. Uu lahaa magiis hadlayo lahaa Warsangeli walba intaa lagu wadeen, haddii mar magaalo noo qabsanay ama Puntland noo qabsanayna hanaga tagaan. Waa wax qoran noo iska hadlin, dadkan iska hadla oo Maalayaaniga ah maaha. Warsangeli Majeerteen si u jecel yahay saa ugu lisno nooguma isa hambayn. Run baa fiicana. Hadda gabadhan waa maqlaysa, waxay lahayd ciddii diidda een Ceergaabo Somaliland diidda, annagii bahalka Puntland baa usoo jeesteen. Walaal, ciddii soo raacaysa annagoon cifra afgaadayn iyo ciddii bahalkeynaysa Warsangeli oo walba wax baabi'iyey waa la yaqaanay, magacooda dilay, iyaguna iskama aysan garan. Waa nimanka reeyagii cadow aan iyaga hayn ma laha. Run baa fiicane. Waa hadda gabadhaas ma maqlaysay, labada gabdhood kala dambeeyay mid walba waxay ku leedahay baa haddii Ceergaabo Somaliland oo maxaa adigu Somaliland Ceergaabay tiri, Warsangeli baa le siinaysaa u arka. Haddii Warsangeli leeyahay, see Somaliland u siisay? Ceergaabo afar degmay ka kooban tahay, afarta degmo saddex Warsangeli baa le, waa Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar. Saddexdaa Warsangeli waa gooni u leh. Ceergaabona waa la wada leeyahay. Isaaqo marka Ceergaabo ka soo galay ina Ceergaabona la siiyo, Isaaq dhinac laga siiyo, Dhibaatana loo diido, waa doqonnimo Warsangeli laga arkay. Ceel Afweyn oo gadaal laga magacaabay waad kusoo jirtaa. Hal degmay ka soo gelayaan, haddii xataa Ceel Afweyn lagu daro, Ceel Afweyn weliba markaa ma jirin, bay ka soo gelayaan. Nin hal degmo ka soo galay inaa siisid ninkii Dhulbaanto oo degmadii deganay ilaa Ceergaabo waa la wada dega. Waxaa hadda la sugaya Dhulbaanta malaha Sanaag oo dhan baa qaadanaa ma laha. Baran ma haystaan oo Laasqoray ma rabaan oo magacyada ma rabaan. Waxay rabaan waa Ceergaabo. Ceergaabna waa dilaan, waa degaan. Gabadhu gaahayda ka hasha. Haddii maamul laga hadlayana hataa annaga Warsangeli wax maamul sax wata oo ay ka go'an tahay ku dagaalamay Khaatumaa jirta. Warsangeli Maakhir baan ku dagaalamay ka go'nayn, Warsangeli bay si dhaba uga go'nayn. Puntland bay Puntland warkeeda badaabayay waa cad yahay. Yaa run baa fiicane. Marka ninka ku dagaalamaya baa Ceergaabo yeelanaya. Warsangeli isagoo sidaa ah, hadduu Warsangeli marka la dhaho Sanaag waa kusoo dhacaysaa. Hadduu se Warsangeli kusoo dagaalamina, hadhow marti buu noqonaya. Anaa hadda kule oo nin Warsangeli haddayse Warsangeli hadda ku dagaalamin, marti bay magaalada ka noqonayaan, iyaga iyo Puntland ba u sinaanayaan. Adeer, waa su-aal dal weyne, dalka yaa iskale? Wadaniga dadaalaa iskale, ninkii dhiigu daashaa iskale. Adeer macaan, khayru kalaam baale ma aqalla, khayru kalaam baale ma soo khud wamka bilacala lacalla Puntland waa tegi doonaa. Adeer, 32 ilaa 98 bay lahayd. Lacalla waa tegaynaa, lacalla filimka waa soo dhamaatay. Marka waxaa la rabaa gacan baa la rabaa. Haddii cid u dagaalamaysa, Khaatumo u dagaalamaysa, haddii Maakhir iyadana chance bay haystaan. Haddii Ceergaabo ku dagaalamaan Maakhirnimada.